Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga ayaa si dhow uga wada shaqeynaya la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sida Al-Shabaab iyo kooxda ISIS ay ka dagaalanta qeybo kamida maamulka Puntland. Soomaaliya iyo Turkiga oo ah saaxiibo dhow islamarkaasina si dhow u wada shaqeeya ayaa imika waxa ay si buuxda u wada saxiixdeen inay ka shaqeyn doonaan ama ay dardargelin doonaan howlgallada ka socda gudaha dalka, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Ciidamada ka dagaalama qeybo kamida gudaha Soomaaliya ee markaasi la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa tababaray dalka Turkiga, islamarkaasina cutubyada ugu badan ama ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa waxaa markaasi tababarka siiyey dalka Turkiga. Turkiga oo si dhow ula shaqeeya Soomaaliya islamarkaasina ahmiyad badan siiya deganaanshiyaha Soomaaliya ayaa imika kusoo biiraya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii ay Soomaaliya isaga dulqaadi lahayd kooxda nabaadiidka. Dalka Turkiga ayaa saxeexay heshiis 10 sano oo difaaca oo ay ka qeyb qaadanayaan in dalka Soomaaliya uu ka baxo dhibaatada markaasi la hartay, taasi oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha nabaadiidka ama ku sugnaanshiyaha gudaha Soomaaliya ee kooxaha markaasi qeybta ka ah burburka Soomaaliya. Waxaana muuqata iminka ahmiyadda Turkiga ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ayagoona si buuxda uga hortagaya in Soomaaliya qeybo kamid ay ku faafaan kooxaha nabadiidka, walow hadda awoodii Al-Shabaab ay meesha ka baxday iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ciidamada gudaha Soomaaliya ku sugan ay si buuxda imika ula dagaalamayaan. Turkiga ayaana si buuxda uga qeyb qaata howlgalada ee goobaha ay ku sugan kooxda Al-Shabaab, siba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo duqeeya godadka ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, oo in badan oo kamidana lagu naafiyey laguna dilay saraakiil badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, kaalinta Turkiga ayaa hadda waxa ay tahay mid muuqata. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeedana ugu hambaliyeysay dowladda Turkiga sida dhow ay ugala shaqeynayaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee siday u dooneyso deganaanshiyaha iyo horsocodka Soomaaliya.